بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا الله. وبعد، waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii mulakhasu fiqh الصawm min almawsuucati alfiqhiya. Waxaan ku dul istaagnay mabxadka afaraad, almabxath alraabic, aliqaama. Waxaan ku soo guda jirnay shuruud الصawm, wujuub الصawm. Markaasuu wuxuu yidhi mabxadka afaraad aliqaama, negi ayaa la shardiyaa. Yajibu asawmu cala almuqiim, soomka wuxuu waajib ku noqonayaa qofka negi oo aanan musaafirka ahayn. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Xazm. Arrinkaa in culummada ay mujmac ku yihiin waxaa soo raray Ibnu Xazm. Mabxadka shanaad, almabxath alkhaamis, alطahaaratu min alxaydi walnifaas, in Daahir laga yahay xaydka iyo nifaaska. Markaasuu wuxuu yidhi tamhiid, muqadimo yaruu ka samaynaya arrinkan. Yushtaratu liwujuubi asawm cala almar'ati, soomka waajibnimadiisa haweenta markii la eego waxaa la shardiyaa tahaaratuha min dami alxaydi waannifaas, inay haweentaa Daahir ka tahay dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska dhalmada, in ay Daahir ka tahay. Haddii Daahir ay ka tahay, soomku waajib buu ku yahay. Haddaysan Daahir ka ahayn, soomku waajib kuma aha. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Xazm walnawawiy washawkaniya. Culummadaasana soo raray ijmaaca culummada isku waafaqsan yihiin. Almatlab alawal, matlabka koobaad, xukmu sawmi alxaa'idi wannufasaa, xukunka soomidda haweenta xaydka qabta iyo kuwa midda dhalmada oo wax dhashay oo dhiigga dhalmada uu ku dhacay, xukunkeeda waa maxay? Hadday soonto ma u bannaan tahay inay soonto? Yaxrumu asawmu, sideedaba waxaa ka xaaraama soomid, faraduhu wa nafluhu, soonka kiisa waajibka iyo kiisa sunnada, cala alxaa'idi waannufasaa, haweenta xaydka qabta, dhiigga xaydka uu ku dhacay iyo dhiigga dhalmada nufasaaga, waa ka xaaraan soon sideedaba, ama ha noqdo mid waajiba soonkaas ama ha noqdo mid sunnaa. Oo hadday soonto ka war ay dhacdo, walaa yasixu sawmuhumaa, soonkoodana maba ansaxayaba. Wa calayhima alqadaa, xilliga oo ay fasaxa tahay oo soonka laga fasaxay, soonkaas inay soo qadlaysaa laga rabaa. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Cabdilbar wabnu Rushd walnawawiy wabnu Taymiya. Culummadaasana soo raray ijmaacaas culummada isku waafaqeen. Waxaan ku jirnaa safxada 12aad. Laga yaaba arday cusub inay nagu soo biireen. Safxada 12aad baan ku jirnaa. Markaasuu wuxuu yidhi almatlab athaani, matlabka labaad oo ku saabsan haweenka dhiigga markuu ku dhaco iyo markii ay dhalaan oo nufasaaga, xukmu imsaaki baqiyat alyowm إida tahurat alxaa'idu aw الnufasaa athnaa'a nahaari Ramadaan. Meeshaana mas'alo kale waa, haddii maalinka Ramadaankii dhexdiisa gabadhii fasax bay ku jirtay, dhiiggii caadada ayay qabtay, mase ama way dhashay, muddadii waxay ku jirtay tahaarada 40kii muddadii. Haddii marka maalinka Ramadaanka gudihiisa ay Daahir noqoto ka war, maalinka Ramadaan ayay gudihiisa Daahir noqotay, maxay samaynaysaa? Idaa tahurat alxaa'idu, Aw innufasaa'u athnaa'a nihaari Ramadaan, haddii ay daahir noqoto haweenta xaydka qabta ama midda nufasaaga oo dhalmada, dhiigga dhalmada ku dhacay, haddii ay daahir noqoto Ramadaan maalinkeeda gudihii, faاkhtalafa ahlu alcilmi fii xukmi luzuumi alimsaaki calayhima calaa qowleyn. Culummada waxay isku khilaafeen gabadhaa ma afkay xiranaysaa oo mufatiraadkao dhan way iska ilaalinaysaa mase waa fasaxan tahay, maadaama Ramadaankii gudihiisii oo ay daahir noqotay oo daahirnimada hadda ay timid, maalinkiina lagu guda jiro, ma fasax baa mase afkay xiranaysaa sida dadka sooman ayay iska ilaalinaysaa mufatiraadka? Culummada marka laba qowl iskugu khilaafeen. Alqowl alawal waxaa weeye laa yalzamuhumaa imsaaku baqiyati alyowm, waajib kuma ahan maalinka inta harsan in ay imsaak samayso, iska ilaaliso mufatiraadka, waajib kuma ahan. Waa qowlka koobaad. Yaa qabahee? وهو مذهب المالكية والشافعية ورواية عن أحمد، وهو اختيار ابن حزم وابن عثيمين. Culummada ayaa ku tegey. Tusaale ahaan gabadhii xayd bay qabtay ama dhiiggii dhalmaday daahir ayay qabtay, markaasi maalintii Ramadaanka dhexdiisa ayay ogaatay inay daahir ay tahay. Qowlkaas wuxuu leeyahay koobaad, haddii iska cuni maysid iskana cabi maysid, imsaagaa samaynaysaa, afkaagaad xiranaysaa maalinta inta ka harsan. Waa qowlka koobaad. Alqowl athaani, qowlka labaad, yalzamuhumaa, waxaa laazim ku ah alimsaak, istaagid iyo afxirasho iyo cunnada iyo inay iska ilaalisay mufatiraadka, sida dadka sooman oo kale laga rabaa inay samayso. وهو مذهب الحنفية والصحيح من مذهب الحنابلة وهو اختيار ابن باز. Haddaba marka masalada waa kala cadda. Gabadha marka waxaa laga doonayaa marba sideedaba haddii ay fasax ay tahaarato, fasaxii ay ka soo baxdo oo daahir ay noqoto, bil Ramadaanna la joogo oo dadkii muslimiinta ahaa ay sooman yihiin, in ay iska ilaaliso mufatiraadka maalinka inta ka harsan. Qowlka koobaad oo culimmadu u badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi almatlab athaalith, matlabka saddexaad oo isla haweenkii ku saabsanaa iyo dhiiggii, xukmu tanaawuli almar'ati xubuuba alxaydi min ajli an tasuuma ashahra kaamilan duuna inqitaac. Meeshaana mas'alo kale cusub waa maxay xukunka haweenayda inay isticmaasho kaniiniga oo dib u dhigaya ama diidaya xaydka inuu soo dego si ay u soonto bishoo dhan? Ilaa haweenka qaarkood baa dhiiggii u imaanaya bisha dhexdeeda. Waxay doonaysaa marka haweenta inay bisha oo dhan ay soonto sida ragga. Haddii marka kaniini ay isticmaasho oo loogu talagalay dibdhigidda xaydkaas ama geedo iyo wixii lamida, xukunkiisa maxaa wey kaa? Mas'aladan waxaa la doonayaa in la baraarugo. Gabdhaha muslimaadka waxaa laga doonaya waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala sida uu kuu abuuray oo wax kuugu qadaray inaad raalli ku noqotaa la doonaya. Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa kuu qadaray inuu dhiiggan wakti ka wakti kugu dhaco. Adigu marka waxaad doonaysaa inaad cibaadada kororsato, 30 maalmood aad soonto oo aad ajir weyn hesho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay in rukhaskiisa iyo waxyaalahu rukhseeyey in lala yimaado, sida uu u jecel yahay in waajibaadka iyo faraa'idka iyo wuxuu waajibiyey in lala yimaado. Gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa u habboon inay raalli ku noqoto qadartii Allah tabaaraka wa tacaala, oysan raadin wax dhiigga dib u dhigaya, wax maaragtay xaydkii dib u dhigaya inaysan raadin ayaa wanaagsan, oo cala abiica sida Ilaahay u abuuray ay ku socoto. Laakiin culammada waxay yidhaahdaan haddii marka baahi ay timaaddo, tusaale ahaan gabadhii xajka ayay joogtaa, acmaashii rabtaa inay gudato, hadduu dhiiggii ku dhaco waxyaalo badan baa dib uga dhacaya. Waadna garanaysaa safarka iyo diyaaradaha iyo waxyaalaha isku xiriira.
Soomkii sidoo kale, gabadhii in soom badan iskugu tago oo waajiba ayaa aad iyo aad culays ku noqonaya. Haddii marka xaaje ay timaaddo, waxa ay cunayso kiniiniga ama geedahana aysan wax dhiba ka soo gaareen, culimmada qaarkooda waxay fatwoodeen inay u bannaan tahay inay isticmaasho kiniinigaas. Markaasuu wuxuu yidhi: yajuusu isticmaalu dawaa'in mubaax, waxaa bannaan isticmaalidda daawo bannaan. Ilaa daawo kaloo xaaraana hataa haddaad tiraahdo dhiigan dib ugu dhigaa, ma bannaan. Daawada aad isticmaalaysa waa inay tahay dawaa mubaax. Oo maxaa loo isticmaalaya daawada? Lita'khiiri alxaydi, in xaydka dib loo dhigo. Ilaa waa la arkay kiniinyaal inta la isticmaalo xeydkii uu dib u dhacayo. Sawaa'un kaana dalika fii Ramadaan, arrinkaas ha noqdo Ramadaanka gudihiisa, min ajli an tasuuma ashahra kaamilan maca annaas, aw fii gayrihi, Ramadaanka gudihiisa ha noqdo arrinkaa si ay gabadhaa ula soonto bishoo dhan ay u soonto, ama Ramadaan ghayrkiisa min alawqaat, sida xajkoo kale. Haddii marka ay doonayso inay isticmaasho daawadaa, waa bannaan tahay, laakiin shardiyaa ku xidhan: idaa umina adararu, haddii dhib laga nabad qabo. Ilaa kiniiniga gabadha ay isticmaalaysa haddii dhib ugu imaanayo, xaydkaas dib loo dhigayo oo dhib ka imaanayo, caafimaadkeeda dhib uu gaarsiinayo, ma bannaano. Laakiin haddii dhaqaatiirtii ay dhaheen waxba kuu dhibi mayo oo waa laga nabadgalay dhib inuu kaaga yimaado kiniinigan isticmaalkiisa oo dib u dhigayo xaydka, culimmada qaarkood aa fadwooda inay bannaan tahay in ay isticmaasho. Nasa calaa hada alxanaabilatu wakhtaarahu Ibnu Baaz. Arrinkaana waxaa caddeeyey culammada Xanaabilada, Ibnu Baazna wuu doortay. Markaasuu wuxuu yidhi: almabxath assaadis, mabxadka lixaad, oo weli waxaan ku jirnaa shuruuطu wujuubi sawm. Alqudratu cala asawm, karidda oo soomkan qofka waa inuu karaa, waa shardi. Yushtaratu liwujuubi sawm alqudratu walistiطaacatu calayh. Sideedaba soomka waajibidiisa waxaa loo shardiyaa karid, inuu qofkan karo, inuu soomi karo, inuu soomo. Qof aanan karin marka soomka waajib maba ku ahba. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Xazm wabnu Taymiya wabnu Muflix, culummada ayaana soo raray ijmaaca. Faa'ida meeshaan faa'iide kalaa ku soo koray, ilaa hal qudra soo lama dhihin karid. Mas'alo kaloo meeshaan uu dhex gelay: sawmu asxaabi almihan ashaaqa, dadka shaqooyinka dhibka badan ka shaqeeya soomkooda muxuu noqonayaa? Dad baa waxay ka shaqeeyaan biraha, dad baa waxay ka shaqeeyaan qorax, meel qorax ay ku shaqeeyaan, dad baa waxay ka shaqeeyaan tanaarka oo muufada iyo roodhigii lagu sameeyo, dad baa waxay ka shaqeeyaan warshado kuleel, dad baa waxay ka shaqeeyaan dhuxusha soo saara, dad baa dahabka ka shaqeeya. Shaqooyin dhib badan oo kulul ayay ka shaqeeyaan, waana sooman yihin dadkaa. Marka xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ma afuri karaan? Mas'aladaasuu meesha rabaa inuu ku hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: asxaabu almihan ashaaqa, dadka ka shaqaynaya shaqooyinka dhibka badan, daakhiluuna fii cumuumi almukallafiin, waxay hoosgelayaan guud ahaan dadka la kallifo waajibka ku yahay soonka. Walaysuu fii macna almardaa waalmusaafiriin, kama mid ahan macnaha dadka xanuunsan iyo dadka safraya, xukunkaas iyagu ma ahan xukunkoodii. Fayajibu calayhim, waxaa waajib ku ah, tabyiitu niyati sawmi Ramadaan, in ay baryiyaan habeenkii niyeysiga inay soomaan Ramadaanka oo beriya, beriyoo kale ayaa sooma, waa inuu habeenkii ku baryiyaa oo ku niyeystaa inuu soomo. Waa shardiga koobaad, waa waajibka koobaad dusheeda ah. Yajibu calayhim tabyiitu niyati sawmi Ramadaan wa an yusbixuu saa'imiin, waa inay waabaraystaan ayagoo sooman. Laakiin man kaana yacmalu biixda almihan ashaaqa, ruuxa ka shaqeeya shaqooyinka dhibka badan, wa kaana yaduruhu tarku camalihi, owna dhibayo shaqadaa inuu ka tago, fasax ma qaadan karo. Hadduu ka tago biilkii iyo risaqii iyo noloshiiyaa ciriiri gelaya, ka tegiddana ay dhibayso, Oo wakhashiya calaa nafsihi talafa athnaa'a annahaar, naftiisuna oo uga cabsadaba khatar iyo baabac maalinka Ramadaanka, aw luxuuqu mashaqatin cadiima, ama haleelid inay ku dhacdo dhib weyn, musiibo weyn inay ku dhacdo ka cabsaday qofka noocaasa, fainahu yuftiru calaa qadri xaajatihi, wuxuu afurayaa inta baahida ay la egta, bima yadfacu almashaqa faqad, inta mashaqada iyo dhibka oo iskaga kor yeelayo, uu iskaga riixayo ayuu afurayaa. Oo muxuu samaynaya kabacdi? Uma yumsiku baqiyata yowmihi ila alghuruub, markaasuu afka xidhanayaa maalinka inta ka harsan qoraxda intii ka dhacdo. Wayuftiru maca annaas, markaasuu dadka la afuraya. Wa calayhi alqadaa, waana soo qaldaynaya. Mas'alada marka waxaa weeye, dadka ka shaqeeya shaqooyinka dhibka badan oo muslimiinta ma laga doonayaa inay soomaan, mase waxaa la leeyahay waa maadaama dhib ay ku sugan yihiin, shaqooyin dhib badan ay ka shaqeeyaan, waa iska afurayaan miyaa la leeyahay? Maya, saa loo itlaaqi mayo. Dadka shaqooyinka dhibka badan ka shaqeeya sideedaba waxay ka mid yihiin ayaga dadka la kallifay oo waajibka ku yahay soomka inay soomaan. Kama mid ahan dadka xanuunsan, dadka musaafiriintana kama mid ahan, ilaa Qur'aankaa sheegay kuwa musaafiriinta, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, labadoodaba waa Qur'aankaa sheegay. Ayaga kama mid ahan dadka. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inay habeenkii ay ku baryaan oo ay niyeystaan soomka beri. Lama rabo inay dhahaan, uma bannaan inay yidhaahdaan annagu shaqooyin dhib badanaan ka shaqaynaa, haye berri waa iska afuri doonaa, ousan niyeysan soon, ma bannaano. Waxaa la rabaa inuu niyeysto uu ku baryo habeenkii berri inuu soomi doono. Haddii intaa uu sameeyo, waxaa kaloo laga rabaa inuu waabaraysto isagoo sooman. Ta subaxii inta soo kaco inuu cunno iska cuno, wax iska cabana, ayadana ma bannaano, isagoo ku andacoonayo shaqooyin dhib badanaa ka shaqeeya. Laakiin xaalad gaaraa jirto. Qofka ka shaqeeya shaqooyinka aadka u dhibka badan, dhuxuluu ka shaqeeyaa, tannaaruu ka shaqeeyaa, meel kulul, qoraxduu ku shaqeeyaa, shaqooyin dhib badan ayuu ka shaqaynaya qofka, waana soomaya, waa dhib buu dareemaya qofka marka ka shaqeeya shaqooyinka dhibka badan. Wa kaana yaduruhu tarku camalihi, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo Ramadaanka oo kale fasax inuu qaato, yidhahdo fasaxa la siiya, anigu waa soomaya. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo kale, anigu subaxii ma shaqayn kara, habeenkii shaqadaha layga dhigo. Hadduu isxallin karo inuu shaqada yari fasax ka hakado ayaa laga doonaya. Laakiin haddii ay ku adkaato inuu shaqadii ka tago ama oo waayaba habeenkii shaqo ah, dadka qaarkood loo shaqeeyo dadku waa dhibaan, waaba waayaba shaqo uu habeenkii ka shaqeeyo, waa loo ogolaan waay, fasaxna waa loo ogolaan waay, asagana duruufta iyo nolosha u saamix mayso inuu guri fadhiisto, shaqadii ka tegiddiina waa dhibtay. Haaye, wa khashiya calaa nafsihi talafa athnaa'a annahaar, waxuuna ka cabsaday inuu meesha ku baaba'o, khatar ku galo naftiisa. Sababta waxaa weeye qofka markuu shaqaynayo shaqooyin dhib badan, awood badana laga rabaa, awood badanuu bixinaya, daaqo badanuu bixinaya. Hadda qofka calooshiisa, qofka gaajaysan oo ooman, haddii uu shaqeeyo shaqooyin dhib badan ka shaqeeyo, naftiisa khatar geli kartaa. Haddii marka naftiisa uu ka cabsado khatar inuu galo ama dhib weyn oo ku dhaco, aw luxuuqu mashaqatin cadiima, qofka muxuu samaynaya? Fainahu yuftiru calaa qadri xaajatihi bima yadfacu almashaqa faqad. Qofka inta uu oon badan baa haya sooma, ama waxbaa ku taagan, intaa yare uu baahan yahu afurayaa ou dhibkaa iskaga leexinayo. Markaa kabacdina uma yumsiku baqiyata yowmihi ila alghurub, inta ka hartana markaas afkiisuu qabsanaya. Lama ogolo inuu yidhahdo haa, anigu shaqooyin badanaan ka shaqeeya, haye soo qabta, wax walbaan afka ku dhiganaya, wax walbaan cabaya, wax walbaan cunaya, hayaan waa iska afuray. Lama ogolo. Waxaa la rabaa maalinka nahaarka Ramadaanka qofka inuu ixtiraamo dadka muslimiinta, inuu maaragtay xaalka ay ku sugan yihiin oo kale uu ku sugnaado. Inta marka uu baahan yaha keliya ayuu ka afuraya. Wayuftiru maca annaasi, dadkana wuu la afuraya hadhow. Anigu maanta waa shaqo badanaan qabtay oo shaqooyin badanaan ka shaqeeyay, waa iska afuray anigu dhiima, dadku la soo afuraya. Wa calayhi alqadaa, waana laga rabaa maalmahaas oo afuray. Masalada waa cadda sooma, yani wax iska furan maaha. Maxaa yeelay waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhibka waa jiray. Qof walba hadduu yidhaha warani shaqo dhib badanaan ka shaqeeya, xaalka waa igu adkaada, maanta xoogaa yaraan iska afuraya, haddee waxay noqonaysaa musiibo furanay noqonaysaa. Mas'aladaas wax badanay furaysaa, khatar waa. Marka Xaalka loo ogol yahay waxaa weeye xaala khaasa, qofka shuruudihii aan soo sheegnay laga helo. Laakiin qofka waxaa la rabaa hadduu shaqooyin dhib badan ka shaqeeyo inuu ku dadaalo inuu fasax qaato oo kale. Inuu hallay fasaxo, bishaan waa cibaadaysanayaa, shaqadii maalintaa qabanaya qoraxda habeen ha layga dhigo, maalinka waa soomanahaya, wahaakada inuu qaab isku xaliya la rabaa. Almabxath asaabic, mabxadka toddobaad, anniyatu fi الsawm, waa niyadda soomidda, qofka inuu niyeystaa la rabaa markuu soomay. Mabxadkii wadan wuxuu u sameeyey almatlab alawal, xukmu niyati fi الsawm. Horta niyada xukunkeeda maxaa weeye soonka markii laga hadlayo? Laa yasixu asawmu biduuni niya, sideedaba soon ansixi mayo niyad la'aan. وذلك باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكي الإجماع على ذلك. Intaasoo culamada isku waafaqday madaahibto dhan, sideedaba soon niyad la'aan ma ansaxay, waa inaad niyeysataa. المطلب الثاني، مطلبka labaad, waqtu النية في الصوم، waqtiga niyeysiga soonka waa goorma? Markaasuu wuxuu kusii sameeyey alfarcu alawal, waqtu الniyati fi sawmi alfard, wuu kala saaray soomka waajibka iyo soomka sunnada. Almas'alatu aluulaa, xukmu tabyiit الniya, niyada in la baryiyo habeenkii la niyeysto bir in la soomayo xukunkeedu maxaa weeye? Yajibu tabyiitu الniyati min alleyli qabla طuluuci alfajr. Sideedaba waxaa waajiba qofka soomaya waajib ku ah habeenkii inuu baryiyo oo niyeysto habeenkii inta aysan fajriga uusan dhalan ka hor inuu soomayo berri. Wa huwa madhab aljumhuur almaalikiya والشافعية والحنابلة، وهو قول طائفة من السلف، وقول كمذا علماء قيب كمذا والسلف. المسألة الثانية، مسألة لبعض، حكم تجديد النية في كل يوم من رمضان. Muxuu yahay xukunka cusboonaysiinta niyada mar waliba ramadaanka maalin walbo ka mid in la cusboonaysiiyo? Ikhtalafa alculamaa, culummada waxay isku khilaafeen, ikhtalafa ahlu lcilm fi ishtiraati tajdiidi الniyati fi kulli yowmin min ramadaan calaa qowleyn, in maalin walbo niyada la cusboonaysiiyo, berri inaad soomaysid, caawa inaad niyeysato, habeen dambe haddana inaad niyeysato oo cusboonaysiido in la shardinayo, culammada laba qoole isku khilaafeen. القول الأول، قولك كوبات، يشترط تجديد النية لكل يوم من رمضان. Culimada qaarkood waxay ku tageen in la shardinayo, la iska doonayo niyada inaad mar walba cusboonaysiido Ramadaan, maalin walbo Ramadaan ka mida. وهو مذهب الجمهور الحنفية والشافعية والحنابلة، waana madhabka jumhuurta culimmada in mar walba niyadda la cusboonaysiiyo. القول الثاني، qowlka labaad, waxay dhaheen culammada ana maa yushtaratu fiihi الtataabuc, sideedaba waxa la shardinayo inay israacraacaan oo isku xigxigaan, sida bisha Ramadaan waa 30 maalin soo ma ama 29, hadba waxay ku dhammaatay bisha. Waxa la shardinayo inay israacraacaan sideedaba takfi niyatu fii awali, niyada ayaa ku filan bilowgiisa hore. Hal mar qofka hadduu niyeysto waa ku filanta, culamaa ku tagtay. Faida inqataca atataabucu, haddii israacraaciddii maalmaha ou kala go'o, licudrin yubiixuhu, cudri markaas bannaynaya kala go'a haddii ay soo kororto, uma caada ila sawmi, qofkii markaas soonka uu soo noqdo, faina calayhi an yujadida الniya, markaas waxaa laga rabaa inuu niyadda cusboonaysiiyo. Laakiin mar walba laga dooni maayo niyadda habeen walba inuu cusboonaysiiyo haddii marba kala go' uusan imaan. Kala go' laakiin hadduu yimaado oo soomkii uu kala go'o, qofkii waxaa laga rabaa inuu niyadda cusboonaysiiyo. Halkaas mar meelay ogol yihiin. Wahuwa madhab almaalikiya wa qowlu Zufara min alxanafiya, wakhtaarahu Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiinna wuu doortay. Haddaba marka adigu waxaa ku dadaashaa ramadaanka mar waliba inaad niyeysato inaad berri soomaysid. Niyeysigana waa imaanayaa diyaar garowgaaga, suxuurtaada, markaad suxuurtii aad u soo kacaysid berri inay ramadaan tahay ood suxuuranaysid, mar walba niyadda inaad cusboonaysiido ood u diyaar garowda wanaagsan, si soomka faradka iyo soomka sunnada loo kala saaro. Hadda qaybta sunnadana waa imaan doontaa gadaal. Markaasuu wuxuu yidhi alfarcu الثاني, farc labaad, waqtu niyati fi sawm annafl. Garanay midkii waajibka ee soomka ee xilliga la niyeysanayay tabyiit waan soo marnay, midka sunnadaana bal ka warran.
المسألة الأولى، مسألة koobaad، حكم تبييت النية من الليل في صيام التطوع. Mas'alada koobaad waxaa weeye, waa maxay xukunka habeenkii in la baryay niyadda soomka sunnada? Soomkan waajib maaha, mid sunna ayaan rabaa inaan soomo, habeenkii inaan baryay maa laga rabaa niyeysto? لا يشترط في صيام التطوع تبييت النية من الليل، وهو مذهب الجمهور الحنفية والشافعية والحنابلة. Midka sunnada habeenkii inaad barido niyeysato lagaama rabo, shardina maaha. المسألة الثانية وقت النية من النهار في صيام التطوع. Waqtiga niyeysiga sunnada, soomka sunnada maalinkii goorma waa goormaa la niyeysanaya? Yajuuzu, waxaa bannaan, liman araada asiyaam, qofkii soom doona waxaa u bannaan, an yanwiya siyaama atatawuci athnaa'a annahaar, hadduu doono soon sunna inuu niyeysto maalinka gudihiisuu niyeysan karaa, sawaa'un qabla azawaali aw bacdah, qoraxda intaysan zuulin ka hor iyo ka bacdiba waa u bannaan tahay inuu niyeysto. Idaa lam yatanaawal shay'an min almufatiraati bacda alfajr, haddii uusan waxba cunada afka uusan gelin mufatiraat, waxyaalaha soonka burinaya, hadduusan aysan ka dhicin fajr ilaa fajrkii, waa u bannaan tahay in xilliga uu rabo uu niyeysto soonka. Wahada madhab alxanaabila وقول عند الشافعية وقول طائفة من السلف، واختاره ابن تيمية وابن عثيمين. المسألة الثالثة، مسألة saddexaad wey، من أنشأ نية الصوم أثناء النهار فهل يكتب له ثواب صيام يوم كامل؟ Qofkii curiya niyadda soomka maalinta, yani soomka maalinka dhexdiisa ayuu curiyey ou niyeystay inuu soomo, qofkaas ma loo qorayaa ajirka soom dhammaystiran, maalin dhammaystiran? Sunnadii aan ku jirnaa, ogaada, tatawucaan weli ku jirnaa. Man ansha'a niyata sawmi athnaa'a annahaar, qofkii curiya niyadda soomka maalinka soomka gudihiisa maalinkii curiya, fainahu yuktabu lahu thawaabu maa saamahu min xiini nawaa asiyaam faxasb. Qofka waxaa loo qoraya waxaa weeye inta ou soomay ayaa loo qoraya, oo ou niyada intuu ka soo niyeystay ayaa loo qoraya dheh culamada. Fainahu yuktabu lahu thawaabu maa saamahu min xiini nawa sawm faxasb, markii soomka uu niyeystay laga soo bilaabo keliya intaasaa ajirka looga qoraa. Wahada madhab alxanaabila wahuwa ikhtiyaar ibni Taymiya wabnu Baaz wabnu Cuthaymiin. Almatlab الثالث, matlabka saddexaad, aljazmu fi niyati sawm, jaridda niyadda soomka in la jaro oo qofka uu kala gooyo oo uu go'aansado, mas'ale ku saabsan wey. Alfarcu alawal, farca koobaad, xukmu sawmi almutaradidi fii niyati sawmi alwaajib. Waa maxay xukunka soomka qofka ku shakinaya niyadda soomka waajibka? Ma soontaa, ma soom, beri ma soomaysaa, ma soomay, waa shakiyey, xukunkiisu muxuu noqonaya? Man taraddada fii niyati sawmi alwaajib, qofkii ku shakiya soomka waajibka niyadiisa, hal yasuumu gadan aw laa yasuum, berri ma soomee mase ma soomaysid, waa taraduday. Wastamara hada ataradudu ila alghad, shakigaasna wuxuu si joogta u socday ilaa maalinkii laga gaaray, berri ayaa laga gaaray. Uma saamahu, markaa ka bacdi uu soomay, fasawmuhu hayru saxiix, qofkaas soomkiisa sax maahan. وعليه قضاء هذا اليوم, waxaana laga rabaa maalinkaa inuu soo qalleeyo. وهذا مذهب الجمهور المالكية والشافعية والحنابلة، وهو قول بعض الحنفية. ومثل ذلك ما لو قال, qof hadduu yidhaahdo إن شاء الله, Ilaahay hadduu doono, مترددا xaaluu yahay mid shakinaya, laa yadri hal yasuumu aw laa yasuum, oo aan garanay berri ma soomaysaa mase soomi maysa, in shaa Allah iska yidhi asagoo shakinaya, qofka noocaas oo kale waa mas'aladan hadda aan ka hadalnay, waxaa soomkiisa waa hayru saxiix wey, waxaana laga rabaa inuu soo qallayo maalinkaas. Alfarcu athaani, farca labaad, xukmu man callaqa asawma faqaala maala in kaana gadan Ramadaan fahuwa fardiy aw saasuumu alfard. Qofka ku xira soomkiisa shardi ku xira, waxbuu ku xiray, wuxuu yidhi tusaale ahaan berri haddii Ramadaan uu noqdo waa faradkaygu, waa soomaya faradkaygu, ama waa soomi doonaa ayuu yidhi. Qofkaa maxaa wa xukunkiisa? Idaa nawa alinsaan, hadduu qofka niyeysto Annahu ida kaana gadan Ramadaan fahuwa fardiy, biri hadduu Ramadaan noqdo waa faradkayga ama waa waajib hadduu yidhaahdo, waa soomayaa. Aw saasuumu alfarda, ama farad ayaan soomi doonaa hadduu yidhaahdo, fatabayana, markaas ay caddaato, annahu Ramadaan, maalinkii Ramadaan inuu noqday, fasawmuhu saxiix, soomkiisa waa saxiix. Wa huwa riwaayat can Axmed, wailayhi dahaba Ibnu Taymiya wabnu Cuthaymiin. Marka mas'alada mas'alo kale waxaa weeye, qofkii wuxuu yidhi beri haddii Ramadaan uu noqdo waa soomayaa, waa soomi doonaa, markaasaa Ramadaan uu noqdaba, qofkaas marka soonkiisa saxiix waa. Almatlab araabic, matlabka afraad, istimraaru niya, joogtaynta niyadda inay si joogtaa ay u socoto. Alfarcu alawal, xukmu sawmi man nawaa fii yowmin min Ramadaan qatca sawmih. Waa maxay xukunka qofka niyeysta maalinka Ramadaan soonka inuu jaro? Waaba soomanay, markaasuu wuxuu go'aansadaba inuu soonka inuu jaro uu niyeystay, xukunkiisu maxaa weeye? Man nawaa fii yowmin min Ramadaan qatca sawmihi, qofkii niyeysta maalin Ramadaan soonkiisu inuu jaro, faina sawmahu yanqatic, soonkiisu waa go'aya, walaa yasixu minhu, mana ka ansaxayo, wacalayhi alqada, inuu soo qadayana waa laga rabaa, waimsaaku baqiyat alyowm, maalinka inta ka hartan afka inuu xirtaa la rabaa, isu wax cunin mufatiraadka, in kaana miman laa yubaaxu lahum alfitr, hadduu ka mid yahay kuwa aan loo ogolayn inuu afuro. Fain kaana miman yubaaxu lahum alfitr, hadduu ka mid yahay dadka afurka loo ogol yahay inuu afuro, kalmariidi, sida qofka xanuunsan oo kale, iyo walmusaafiri, qofka musaafirka oo kale, facalayhi alqada faqad, qofkaasoo kale inuu soo qadeeyo keliya laga doonaya. Wa huwa madhabu almaalikiya walxanaabila, wajhun wawajhun cinda ashaaficiya, waاkhtaarahu Ibnu Xazm wabnu Cuthaymiin. Alfarcu athaani, farca labaad oo u dambeeya cashirka maanta, xukmu sawmi man taradada fii qadci niyati alsawm. Xukunka muxuu yahay soomka qofka ku shakiya, ku labalabaleeyay in uu jaro soonka? Ma jartaa, ma socota, ma hore ma u wadaa? Qofka ku shakiya xukunkiisa maxaa weeye? Man taradada, qofkii ku shakiya, fii qadci niyati sawm, jaridda soonka niyadiisa inuu jaro qofkii ku shakiya, faina sawmahu laa yabtulu maa daama lam yajzim biqatcihaa. Qofkaas soonkiisa ma burayo haddii uusan jarin, xoogaa wuu shakiyey bis, qofkaas soonkiisaa ku buri ma. Laakiin hadduu jiro yara waa afuraya oo niyaddiisa dhinacaas u badato, markaas wey marka uu soonka uusan u tooseen. Madhabka markaa oo qaba mas'aladan waxaa weye wahuwa madhab alxanafiya والشافعية وقول للحنابلة، وهو اختيار ابن عثيمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.